Su-aashan waxay tahay: man humaa sayida shabaabi ahli ljannati bishahaadati arasuul? Waa kuwama labada dhalinyarta ah ee loo yaqaano sayidiyada dhalinyarada ehlu jannada ee uu Nebigu sal ly slam uga markhaati kacay? Waa Abujahl iyo Abu Sufyaan, Xasan iyo Xusein, Mucaawiya iyo Yasiid, Abubakar iyo Cumar. Waa Xasan iyo Xusein. Man asaxaabiyi aladii ashaara cala arasuuli bixafri alkhandaq? Kumuu ahaa saxaabigii u tilmaamay rasuulka sal ly slam godka in la qodo fi macrikati alaxzaab, dagaalkii Axzaab? Jacfar ibn Abi Taalib, Salmaan Al-Faarisi, Almiqdaad ibn Alaswad, Camaar ibn Alyaasir. Salmaan Al-Faarisi buu ahaa. Awalu salaati jumcatin aqaamaha sala Allahu calayhi wasalam fi lmadiinati kaanat? Salaaddii ugu horreysay ee jumco ahayd ee Nebiga sal ly slam uu ku oogay magaalada Madiina waxay ahayd fi Masjid Diraar, Masjidu Bani Salim, Almasjid Annabawi, Masjidu Quba, Masjidu Bani Salim bay ahayd. Maa huwa awalu camalin yus'alu canhu almar'u yowma alqiyaama? Camalka u horeeya ee qofka maalinta qiyaama la weydiinaya muxuu yahay? Waa jihaadka, waa salaada, waa xajka, waa soonta. Jawaabtu waxay noqonaysaa waa salaada.